Maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo ay weheliyeen xafiiska diiwaanka sekada iyo samafalka Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa maanta magaalada ka bilaabay qaybinta raashin ay ugu tala galeen 170 qoys oo ka mid a dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Gabiley. Dadkani waxay ka ganacsan jireen oo ay iibin jireen nusu saacaha oo ay ku iibin jireen goobaha waxbarashada, balse xidhmay wakhtigani cabsida cudurka coronavirus awgii. Dadkan haatan ma haysan waxay quutaan, waayo waxaa xidhmay goobihii ay kala soo baxayeen nolol maalmeedkooda. Maayarku isagoo la dareena bulshada xaaladooda nololeed iyo xaaladooda duruufeed waxa uu gaadhsiiyey raashin ay quutaan, waxaana ugu horreyn ka hadlay dadka uu caawimada gaadhsiiyey ee ka ganacsan jiray goobaha waxbarashada ee xidhmay wakhtigani.
Waxaan ka mid ahay dadkii wax ku hor ganacsanayay ee halkaa kala soo baxayay masaariifta. Dabadeed wixii waa taas waa naga xidhan.
Waxaynu maanta isugu nimidnay dadaalada ay dowladdu ugu jirto la tacaalidda iyo wax ka qabadka xanuunkan adduunyadii kaga qaylisiiyey COVID-19, wixii hadba laga qaban karaayo, wixii laga fududayn karaya in laga fududeeyo. Sida uu u saameeyey nafabahalku inuu u saameeyey dhaqaale fara badan oo dad fara badan oo shaqayn jiray shaqadii ay ka soo oodantay, dad fara badan oo meelo wax ku hayeyna wixii ay ka soo laabmeen. Marka waxa aan codsi u gudbiyey guddoomiyaha gobolka, igoo u sheegaya Ilaahay barakeeye dumarkii saacaha iskuullada iibin jiray iyo dad fara badan oo kaleba in dee albaabadu u laabmeen oo waxba aanay haynin. Codsigii wuxuu nooga aqbalay si wanaagsan. Waxaannu insha Allahu tabaaraka wa tacaala bilaabi doonnaa saaka oo aanu qaybinaynaa 170 qoys raashinkooda iyo afar xarumood oo agoomaha.
Dadweynaha iyo dadka muxsiniintana waxaanu leenahay, waar dowladdii hoose 500 qoysoo hore ayay kabis ku samaysay oo xafiiska diiwaanka sekadu uu bilaabay oo aanu ku qaybinay $500 aanu siinay dadkii. Maanta waxaa laga yaabaa inay dadkaasi nolol maalmeedkoodii ay haystaan. Dadkii haddaba ka sii hooseeyey dadkaasi ee magaalada ku uunaa ayaa maantana haddana waxaanu garanay inaan bal raashin aanu albaabka uu ku garaaco xafiiska diiwaanka sekadu uu Sheekh Xamse inuu albaabkii inta uu ku garaaco uu yidhaahdo fura fura oo hooya raashinka. Waa wax Ilaahay laga helo.
Horta waxaan u taagannahay maanta waxa weeyaan arrintii shalay guddoomiyuhu uu nagu hogaaminayay ahayd in dadkii danyarta ahayd ee run ahaantii xanuunkaasi saameynta uu keenay ee ku keentay xaalad dhaqan dhaqaale inaannu kaga warhayno, haddii Ilaahay idhaahdo, noloshoodii.
Garowsannay, Ilaahay kheyr ha ka siiye runtii annaga iyo xafiiska uu garhwadeenka ka yahay Sheekh Xamse Xabiib inaannu waxa weeye tusaale ugu noqonno inay dadkeennu xasuusnaadaan in sadaqadda lala baxo oo dadka jilicda san leh aynu wax tarno oo aynu isfarno ama isu baraarujinno inaynu Ilaahay u noqonno. Dadkana waxaanu ugu baaqannaa qodobka koowaad aynu arrintan kaga badbaadi karanaa waa inaynu Ilaahay u noqonno oo aynu sadaqadda bixinno, cibaadada xoojinno. Qodobka labaad waxa weeye in dadkii jilicda sanaa ee marka horeba duruufahooga nololood ay iska adkaayeen inaynu ka war hayno, oo waxaa jiray dad iska jilicsan oo aan cidna u bixin oo ku noolaa kolba dadka jaarka ah iyo waxa weeye wixii ay dowladdeedu u heli karto. Dadkaasi dee albaabada u laamaya markay duruufahan yimaadaanoo waynu garan karnaa. Dad ciiddaa ka badan oo ay ka mid yihiin dadkaynu hadda halkan u joogno oo ah dadkii iskuullada hortooda kala soo baxayay nolol maalmeedkooda ayaa iyaguna ka mid ah. Hadday macallimiinta tahay, wastaadada ahaa tahay, hadday nijaariinta tahay, dad aad iyo aad u fara badan bay runtii duruuftoodu saamaynaysaa. Waxay saamaynaysaa dadkii meheradaha haystay ee meheradaha yar noloshooda kaga soo baxayo. Markaynu idhaahno laysuma imanayo, nin walba gurigiisa ha joogo, dee dadkii wax ka iibsanaya iman maayaan, suuqoogii hoos buu isu dhimayaa. Baahan yihiin in laga warhayo. Innagoo sidaa dareensan baynu doonaynaa insha Allah kolbii intii awoodayna aynu wax ka qaban karno inaynu ka qabanno. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala 170-kaa qoys ee dadkaa jilicda san iyo dadkaa iskuullada wax ku hor iibinayayaba aynu halkan aynu runtii duruuftooda nololeed wax ka qabanana intii awooddeenna, iyadoo aanu annaga iyo xafiiska diiwaanka sakadu aanu ballan qaadanno si gaara qolooyinkaa iskuullada wax ku hor iibin jiray inta duruuftaasi taagantaha Ilaahay inagu raajin maaye inay joogto u noqonayso. Raashinkaan maanta u dhiganaa waa raashinkii ay bil ku noolaan lahaayeen. Bishaa bisheeda haddaan xaaladdu isbedelin sidaasunbaa loogu geyn doonaa.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.